Afarta ahe cilmigooda Ilaahay barakeeyey, inuu iska barakoobay ha u malaynina. Wuxuu ku barakoobay cibaaduu ku barakoobay, cibaado ayuu ku barakoobay. Rag fara badanoo dee waktigoodii joogayna way jiro, cibaado badnaa, laakiin ma ahaynoo dad wax iska qoray ma ahaynoo fusaaqa ma ahayn say dadka qaar iskaga malaynayaan. Laa wallah, xubaad bay ahaayeen. Ya saasuu Ilaahay cilmigoodu u barakeeyey. Abu Xaniifa Nucmaan binu Thaabit inuu taabici ahaa ma ogtiin, oo Anas binu Maalik arkay, sidai adilada qaar tilmaamayso. Ya Abu Xaniifa Nucmaan binu Thaabit, ya raximahu llah, Anas binu Maalik inuu arkay siday riwaayinka qaar ka mida tilmaamayaan. Abu Xaniifa kaana yucrafu bituuli sujuudihi xataa qiil maa ru'ya axadun atwala sujuudan minhu. Nin ka sujuud badnaa yani fi zamaanihi, waqtigiisii marka uu joogo. Axmed binu Xambal, imaamu ahli sunna waljamaaca, kaana yuqaal idaa dukira sujuud, haddii sujuudba laga sheekeeyo, dukira alimaamu Axmed, Axmed bin Xambal baa laga sheekeeyey, ayaa la xusan jiray. Soo ma jiraan maanta haddii xumaan laga sheekeeyo dad la xusuusto? Ya haddii xumaan lasoo qaado dad la xusuusto ma jiraan? Haddii wanaag lasoo qaado dad la xusuusto ma jiraan? Dadku waa un laba, ogow. Qof markuu kaa soo horbaxo wejigiisa Alle uu ku xusuusinayo, Allah waa hebel, iyo qof markuu kaa soo horbaxo aadun shaytaannimo soo xusuusan, Allah wa acuudu billah waa hebel. Dadku waa noocaas wey. Qof kastoo kaa soo horbaxa labadaa mid un wey. Inaad aqoonin kama hadlayo, laakiin haddaaba taqaano, ama wanaag baad ku taqaanaa ama xumaan buu ku caanbaxaa ood ku taqaanaa in badan oo ka mid a. Ya Axmed binu Xambal haddii sujuud laga sheekeeyo, Imaam Axmed baa qalbiga ku soo dhacay. Wa kaana yajidu fiihi unsan cadiima, sujuudda wuxuu ka heli jiray dhadhan iyo macaan aad u weyn. Annagu maana gaarin. Dhadhan iyo macaan ayuu ka dareemi jiray raximahu llahu Axmed binu Xambal, imaamu ahli sunna waljamaaca. Bacdu salaf, dadkii naga horeeyey, waxay dhihi jireen: low yaclama almuluuku wa abnaa'u lmuluuki maa naxnu fiihi min ladati sujuudi lajaaladuuna calayha bisuyuuf. Nimanka boqorada ee dunida ka taliya iyo caruurtooda xoolaha shacabka sidaa ugu raaxaysanaya ee gawaarida arkudheeshinka iyo adduunka iyo qabowga iyo guryaha ee waaweyn iyo dalxiisyada ku raaxaysanaya, hadday ogaan lahaayeen, ee moodaya inay nicmo ku jiraan, yani xusuuso, ee moodaya inay barwaaqo iyo nicmo ku jiraan moodaya, hadday ogaan lahaayeen maa naxnu fiihi min ladati sujuud, waxaanu ku dhex sugannahay oo sujuudda ah aan ku raaxaysanayno, hadday ogaan lahaayeen, seefay nagala daali lahaayeen. Inaan ciqaab ku jiray u malaynayaane, fuqaro masaakiina oo waxay cunaanba aan haysanin bay noo malaynayaane, oon adduunyadaba ku raaxaysanine, hadday raaxada aanu ka dareemayno sujuudda iyo raaxada aanu ka dareemayno alwuquuf bayna yaday illaah iyo wehelka weheshiga aanu ka dareemayno qiraa'atu kitaab illaah iyo xuska Ilaahay iyo dikriga Ilaahay, alaa bidikri illaah tatma'inu alquluub, hadday intaa ogaan lahaayeen, nicmad inanay nicmo nooma ogolee, hadday ogaadeen inaan nicmadaa ku jirnaay, seefay nagu dhufan lahaayeen. Faman daaqa ladata asujuud, qofka dhadhamiya sujuudda macaankeeda, faqad daaqa dacma aljannati fi dunya, adduunyada wuxuu dhadhamiyey jannadeedii buu dhadhamiyey, aakhira jannadiisa ugu dambaysa. Laakiin qofka sujuudda macaankeeda dhadhamiya wuxuu dhadhamiyey jannada adduunyada. Adduunyadu hadday janno leedahay, adduunyadu hadday janno leedahay, waa dhadhamiyey. Jannadii aakharuun baa u dhimay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raximahullah wuxuu dhihi jiray: ina fi dunyaa janna, man lam yadkhulha lam yadkhul jannata alaakhira. Adduunyada janna taal, qofkaan jannada adduunyada gelin tan aakhara ma galo.
Muxuu ka wadaa? Waa tii haddaan kasoo sheekeynayna. Yaa inana jannada adduunyada waa maxay? Waa iimaanka. Jannada adduunyada waa maxay? Waa ladda fi lcibaada, inaad cibaadada ku raaxaysato sida qofka maalqabeenka ah ugu raaxayso siduu asagu u malaynayo oo ugu tunto xoolihiisa. Lacagta bixi, khamrada cab, gabdhaha raac, ee xagga aad, ee muusiga hawada geyso, ee hayweyga mataqaanaa dariishadaha furo. Isaga wuxuu u haystaa inuu raaxo ayuu ka dareemayaa waxan. Fakadalika sida uu midkaa faasiq ee daalimka ee mujrimka ee jaahilka ah een adduunyada fahamsanayn inay raaxaba oolinba, ee waxaan inay ciqaab iyo cadaab ku noqon doontaba aan ka warqabin, sida asaga ictiqaadkiisa inuu raaxaysanayo ugu malaynayo, ayaa dadka ahlu cibaadada, ahlu taacada, ahlu taqwada, sujuudda iyo rukuucda iyo dikriga ay ugu raaxaystaan ka badan. Jannay ku jiraanba, adaaba sheegayaba. Marka ina fi dunya janna man lam yadkhulha lam yadkhul janna aakhira, lam yadkhul jannata alaakhira, wa hiya ladat liimaani wa macrifat llah. Waa macaanka iimaanka iyo aqoonsiga barashada Ilaahay. Qofku nimaan libax, nimaan aqoon baa lax ka rida, nimaan alle aqoon baa isku taaga, cibaadadiisana ka taga, daacadiisana ka taga, iska hor istaago, iska ciyaara. Salaad buu tukanaya, waana iska ciyaaraya, ma yaqaano cidduu hor taagan yahay. Aqoonta Ilahay. Ibnu Qayim wuxuu dhihi jiray: fi lqalbi faaqa. Wallahi kelimadan aad bay ii cajabisay, wayna qalbiga raad bay ku reebtay. Wuxuu yidhi: fi lqalbi faaqa, qalbiga dhexdiisa baahi baa taala buu yidhi. Faaqa. Allahu akbar, waana loo adimay. Allahu akbar. Alla jeceliyaa, qalbiga macaan baan ka dareemaa markaan anigoo xalaqatulcilmi ku jira oo walaalahayga khayr u sheegaya, markaan dhagahayga adinkaas masaajidkaas halkan guriga dariishadiis ku yaalla aan adinkiisa maqlo. Walacalla haddaan aamusana waad maqli lahayd idinku. Wuxuu yidhi: fi ljannati faaqa, qalbiga dhexdiisa waxaa ku sugan buu yidhi baahi, laa yasuduhaa ilaa dikrullah. Baahidaana ma owdo, ama dariishad baa ka furan dheh, dariishad baa qalbiga ka furan. Waa meeshu walwalka innaga naga haysto, innagoo faranjeerku noo buuxo oo shaqo fiican haysana, weliba dadka reer galbeedka ku nool ee shaqooyinka fiican haysta, ee caafimaadka fiican haysta, ee maxaa la yidhahdaa cuntada fiican haysta, ee guryaha fiican ku jira, wamaca daalika waa innaga sa walwalayna. Ma garan? Qalbiga dariishad baa kaa bannaan, dariishad baa naga bannaan. Qalbiga baahi baan ka dareemaynaa, dariishadaa ma xidho ilaa dikrullah, dikriga Ilahay baa xidho. Faidaa asbaxa alcabdu daakiran lilah mutma'inan bicibaadatihi axasa biladatin laa yuwaasiiha shayun. Addoonku haddii uu Alla xuso, yaa daakiran lilah mutma'inan bicibaadatihi, cibaadadiisa asagoo ku raaxaysanaya, axasa biladda, wuxuu dareemaa raaxo wax la barbar dhigi kara aan jirin, raaxo wax lala barbar dhigi kara aan jirin, macaan wax lala barbardhigi kara aan jirin, lala barbardhigi karo aan jirin buu qofka asagaa dareemaa. Imaamu Shaafici iyo ogolaada wax yar. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت. اللهم رب هذه دعوتي التامة والصلاة القائمة محمد وسلم. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد. Ilahay waxaan weydiisanaynaa jala jalaaluhu adinkaa fadligiisa iyo darsigan fadligiisa Ilahay inuu noogu dambi dhaafo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa salaada hadda maqribayn tukanayn iyo salaadaha ka dambeeya kuwa qalbigooda macaan ka dareema oo dhadhan ka dareema Ilahay inuu naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Aad baad umahadsantihin, waan soo gebagabaynayaa. Qaala alimaamu Shaaficiyu raximah llah: man lam yataladad bicibaadati illahi falyaclam ana qalbahu mariid. Waan ku celinaya Imaam Shaafici hadalkiisa. Man lam yataladad bicibaadati illahi falyaclam ana qalbahu mariid. Waan ku celinaya hadalkaas. Man lam yataladad bicibaadati illahi falyaclam ana qalbahu mariid.
Qofkan cibaadada aan ku macaansanin ha ogaado in uu qalbigiisu jiran yahay. Iclam, ogow inuu xanuunku hayo, ogow qalbigaaga inay macsi buuxisay, ogow qalbigaaga inuu madow buuxiyey, ogow raan inuu fuulay, ogow hadduu doono inuu gedisan yahay, ogow qalbi mariid ah weeye waxaad la hortaagan tahay Rabbi. Qalbi xanuunsan ayaad Rabbi la hortaagan tahay subxaanahu wa tacaala. Man lam yataladad bicibaadati illahi falyaclam ana qalbahu mariid. Bacdu salaf waxay dhaheen: masaakiin ahli dunya, alla dadka adduunyada ku nool masaakiinsanaa, kharajuu minha wamaa daaquu atyaba maa fiiha bay dhaheen. Alla dadka adduunyada ku nool masaakiinsanaa, adduunyadii bay ka dhinteen oo qabri baa la geliyey ayagoon dhadhaminin adduunyada wixii ugu macaana ee yaallay. Allahu akbar. Waxaa la yidhi: qiila wamaa atyabu maa fiiha? Adduunyada wixii ugu macaanaa ee yaallay muxuu ahaa? Macrifatu llahi wa maxabatu, aqoonsiga Alleh iyo jacaylkiisa. Meeqaa dunida ka tagtay, qabrina gashay ayagoon macaankaa dhadhaminin? Walidaalika lowlaa, culamada qaarkood waxay lowlaa qiyaamu lleyl maa axbabtu albaqaa'a fi dunya. Maa acdama hada alkalaam! Lowlaa qiyaamu lleyl, haddayna salaatuleylka aan tukanaya haddayna jirin, adduunyada inaan ku baaqi noqdoba ma jeclaadeen buu leey. Adduunyada waxa igu haya een adduunyada inaan sii joogaan u jeclaanayo een u raaxaysanhayo oogu raaxaysanayo ay adduunyadu iguba macaan tahay waa salaatuleylka buu leey. Wallaana jeclaadeen buu yidhi adduunya inaan joogo. Lowlaa qiyaamu lleyli maa axbabtu albaqaa'a fi dunya. Salaaddii maadaama la ii gaadhay, hal daqiiqa ayaan intaan la aqimin baan ku masaajidka hoostayda ayaan ku khulaasaynayaa asbaabu taladudi bilcibaada. Asbaabaha keeni, maxaa kuu keeni kara inaad cibaadada aad ku macaansato? Ilaahay dartii waa inaad cibaadadu kaa tahay, waa koo. Labo, aqoon dhaba inaad Ilaahay u leedahay asmaadiisa iyo sifaadkiisa, Ilaahay waa kugu jeclanaya subxaana wa tacaala. Inaad dadaasho, walmujaahadatu walsabr, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyan subulana, inaad dadaal midka ugu dambeeya aad bixiso. Afar, dawaamu dikri, xuska Ilaahay marna inuu carabkaaga goyo, fahuwa xayaatu alquluub wa miftaaxu sacaada. Laa ilaaha ila Allah. Dikriga oo daa'imto, qur'aankood in badan aqrido, adkaaru asabaaxi walmasaa oo aad daa'imto, mar walbooda carabka aad dikriga Alla aad ku hayso oo marna aadan ka faaruqin, fa huwa xayaatu alquluub, nolosha qalbiga, waana furaha liibaanta. Ma rabtaa qalbigaagu inuu noolaado? Ma rabtaa sacaado iyo liibaan meel walba Ilahay inuu kuu furo? Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan, waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusran, in tattaqu llaha yajcal lakum furqaanan. Meel walba oo wax walba oo kugu adag Ilahay inuu kuu kala, Ilahay inuu waraaqahaaga isku kaa soo aruuriyo, Ilahay wixii kaa kala daadsan inuu kugu soo aruuriyo, ma doonaysaa? Fahuwa xayaatu alquluubi wa miftaaxu sacaada, waa dawaamu dikri illahi subxaana wa tacaala. Tadakuru alaakhira, maalintaa dambe ee yaabka leh, ee cajaa'ibka leh, ee weynanka badan, ee Qur'aanka lagu sheegay, ee la qaqaawan yahay, ee Rabbulciza la hor istaagi doono, cid wax kugu qaban kartana ayna jirin, laa maalan walaa maxaa la yidhahdaa nasaban, wax wax kugu qaban kara uusan jirin, oo aad xusuusnaato. Falladatu alxaqiiqiya bicibaadati araxmaan, yacni macaanka cibaadada ee dhabta ah bicibaadati araxmaani aad ku macaansanaysaay, waxay ku dhexalsiinaysaa inaad Ilaahay wehel ka dhigato, Qur'aankiisana wehel ka dhigato, dikrigana aad wehel ka dhigato, alikhaaru min adducaa, inaad in badan gacmaha taagato adigoo keligaa ah, qolkaaga jiifka, qolkaaga fadhiga, inaad gacmaha u taagato, yaa Allah, yaa Ilaahana, aad xawaa'ijtaada inaad Alla u sheegto, arjiga inaad Alla u qadimato, xanuunkaaga, baahidaada, aakhare waxaad ka damacsan tahay, meeshaad rabto aakhare inaad ka gasho, adduunyada qaabka rabta inaad ugu noolaato, Ilaahay weydiiso. Ya maxaa yeelay Ducada markaad in badan ku celceliso, ku celceliso, ku celceliso, Ilaahay fiiri, waxaa la yidhahdaa qofka albaab garaaca mar unbaa laga furaa. Qofka albaab garaaca mar unbaa laga furaa. Allana uu ku leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Addoonkay waan kuu dhawahay, maad ogta? Dan baad sheeganaysaaye, danta midka kala furfuri kara waa aniga. Maxaa kugu dhacay ood gacmaha igu taagan la'da? Maxaad aniga iga sii jeedaad khayrkay oga sii jeedaa? Maad ii soo jeedsatid? Anaaba diyaar ku ah, shay walba furihiisa anaa haya. Yaa sidoo kale itaalatu sujuud, sujuudda inaad aad u dheerayso. Kaana calayhi asalaatu yutiilu sujuudahu xataa yadunna asaxaaba annahu qad xadatha shay. Sujuudduu dheerayn jiray ilaa ay u maleeyaan nabiga inuu wax ku dhacay. Ducooyinka inaad aad u kala badbedesho, min tasbiixin wa ducaa'in, adduun iyo aakharaba aad u kala badbedesho ayaa lagaa doonayaa. Gabagabadiyo gunaanadka intaan idinkaga tegin, altaladadu bilcibaadati wa jannatu dunya wa raaxatu lquluub. Yacni cibaado lagu raaxaystaay oo aad ku macaansataad ujeedaa waa jannada adduunyada, waa raaxada qalbiga, waa cudurrada lagaaga qaada hamiga iyo murugta. Lagumana gaadho ilaa bilikhlaas walsidqi wa mujaahadati nafsi walcayshi maca alqur'aan, inaad qur-aanka la noolaato, sunnada nabiga inaad la noolaato sal ly slam. Faman wajada xalaawata alcibaada, qofka cibaadada macaankiisa helaay, faqad daaqa dacma alqurbi min Allah, wuxuu dhadhamiyey dhowaanshaha Allah subxaana wa tacaala. Wahiya acdamu nicmatin fi dunya qabla aakhira, waana nicmada ugu weyn adduunyada intaan aakhira la gaarin. Aad baad u mahadsantihiin walaalaha qiimaha badan, walaalaha sharafta badan ee mar walba lifeka markay maqlaan, arkaan, isku soo casuuma kana soo qayb gala. Intaasaan ku joojinaynaa kelimadeenna. Ducadana insha Allahu marar kalena waan ducaysan doonaa. Xagga ducada inaana bakhayl ku ahayn waad ogtihiin, inaan idiin duceeya waad ogtihiin. Waxaan dib idinku celinayaa ducadii jumcada sida khaaskaan carruurta ugu duceeyey biidn Illahi subxaana wa tacaala. Salaada Ilahay inuu naga aqbalo noo soo duceeya. Ilaahay muxaadaradan aan sheegayna inuu nagu anfacana noo soo duceeya, innagana aan tadbiiqino oon dhaqan gelino, isagaa isdaminaya insha Allah.